Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Suldaan Maxamed Alfaatix ibnu Muraad waa ninkii furtay magaalada Qustantiniya, kadib loo baxshay Islaamabul, haddana loo yaqaano Istaanbul ee caasimadii hore ee dalka Turkiga. Maxamed Alfaatix waxa uu dhashay sannadu markay ahayd 835-tii Hijriyada, waxauna uu ahaa suldaankii dhidibada u taagay dowlad islaam oo mid ah, taasoo caalamka ka talinaysa in ka badan 600 oo sannadood ee loo yaqiinay Cusmaaniyiinta. Waana suldaankii ugu adkaa uguna firfircoonaa ee soo mara dowladda Cusmaaniyiinta. Maxamed Alfaatix waxa uu ahaa dagaalyahan meelo badan ka soo dagaal galay. Dagaalkiisii ugu caansanaa abid waxa uu ahaa kii uu ku furtay magaalada Qustantiniya kadib cunuqabateyn 53 cisho ah oo uu saaray magaaladaasi. Wuxuu qabsaday sannadu markay ahayd 857-dii Hijriyada. Waxa uu sidoo kale xilka soo hayay muddo ku dhow 31 sannadood oo ah ilaa uu ka dhinto sannadu markay ahayd 886-dii Hijriyada. Maxamed Alfaatix waxa uu khabiir ku ahaa dagaalka iyo go'aamada caqliyeysan ee guulaysta, iyadoo dhanka kalena uu ahaa khabiir ku xeeldheer cilmiga sayniska iyo xisaabta. Wuxuuna yaqaanay ku dhowaad lix luuqadood markii uu jiray da'da 21-ka. Guusha uu Maxamed Alfaatax ku qabsaday magaalada Islaamabul ma ahayn mid kadis ah. Maxamed Alfaatax wuxuu sii xoojiyey awoodda militari ee Cusmaaniyiinta, isagoo dhisay ciidamo awooddoodu sarrayso, iyadoo koox gaar ah amar lagu siiyey inay ku faafaan guud ahaan dalka Turkiga iyo nawaaxigiisa si ay u baaraan carruurta ugu caqliga iyo cibaadada badan. Baadigoob badan kadib, carruurta waalidiintooda waxaa loo soo jeediyey in carruurtooda lagu hagi karo da'da hore, waxaana carruurta lasoo xushay la siiyey tababar ku saabsan diinta, sayniska iyo militariga, maadaama baahiyahooda maalinlaha ay ka dhashaan gobolka. Marka taa waxay micno samaysay sababta uusan hal askari weligiis uga tegin salaadda iyo cibaadooyinka kale. Waxaana laga yaabaa in taasi tahay sirta guusha Moxamed Alfaatax ee xaqiijinta himilooyinkiisa iyo hamigiisa islaamka. Sababtuna ma ahan xoog jireed, laakiin waa u soo dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Markii uu jiray da'da 22-ka, Moxamed Alfaatax wuxuu qabsaday magaaladii uu nebiga ku yaboohay 8 qarni ka hor. Markii la qabsaday magaalada Qustantiniya, waxaa lagu bedelay magaca Islaamabul oo hadda loo yaqaano Istanbul. Kadib guushiisa, asxaab badan oo xitaa ka soo horjeeda ayaa u reeqday hogaamintiisa Moxamed Alfaatax iyo istaraatiijiyadiisa dagaal ee xilligaas. Waxa uu door weyn ka ciyaaray fidinta dhulalka islaamka iyo dejinta, iyadoo aysan ka maqnayn saameynta horumarka xagga dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka dadka ku nool dhulkii uu gacanta ku hayay. Hoggaankiisii xarunta Islaamabul waxa uu ahaa mid aad u qurux badan oo horumarsan, isagoo dhaqaale ahaanna guulaystay. Moxamed Alfaatax waxa uu sidoo kale lahaa tamar aad u badan oona suuragelisay guulihiisa noqday taariikhiga.
قال رسولنا الكريم: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش.
Xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayaa ahaa: muslimiintu waa ay furan doonaan meesha la yidhaahdo Qustantiniya, waana la mahadin doonaa amiirka meeshaas furan doono, iyadoo sidoo kale la mahadin doono ciidanka halkaas furan doona oo ah isaga ciidankiisa. Ammaantaas nebiga sidaas u ammaanay qof kasta oo muslim ah ee furta magaalada Qustantiniya, laga soo bilaabo saxaabadii, waxa uu qof kasta isku dayi jiray inuu hanto, laakiin nasiib darro ninna nasiib uma yeelan oo aan ka ahayn Moxamed Alfaatax oo noqday amiirka la mahadin doono.
Waana dhacday taasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada adigoo sheergaranaya muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad sabskraib saartid, gambaleelkana furatid si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid.